Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin kheyrta faafaale iyo markaleetoo leh, insha Allah caawa waxaan noo sida haddii Ilaah yiraahdo sida kheyrta u sameysa donutiska. Yani dhowr buro hore waa soo sameeyey oo kala nooca, qaar jambalini Talyaani ah, laakiin kan waxaa waaye special alla kheyrto oon aad ugu jeclahay, midkaan ugu jeclahay oo saan jileeca kusoo baxay, maasha Allah, ee kaale iska arag eh. Laakiin waxaa jira mid aan kasii jeclahay hadda oo waqti badan qaadan lahay, laakiin caawa aana ka gaarin, mar kalean soo gelin doonaa insha Allah. Sidaan ku suurtageliyey marka waxaan ku suurtagelinay marka waa kana. Waxaan soo qaadanay khamiir, waxay caawinayo ila joogo waa Iftin, maasha Allah, gabadheedii yareed. Bas waxaan soo qaadanay maxay tole, yani baaquliga khamiiraan ku shubnay, cusbaan ku shubnay. Waxaan ku shubaynaa hadeertaan haddii Ilaahay yiraahdo maxay tole batatis miyoolki. Waxaa la dhahaa bataatiga, burka bataatiga oo special oo sida yani warangada camal ah, laakiin aan ahayn, oo bataati yani cajiib ah. Bataatiga burkiisa la dhahaa, qofka si yaqaana yaqaana. Bas dhowr qaadaan ku daraynaa, laba qaad, saddex qaada camal. Anaga qiyaasteen waxa waaye inta aan qooshno oo wax ah aan ku daraynaa insha Allah. Maxaa caawa tartiib uga hadlayaa? Caawa tartiib waxaan uga hadlayaa waa waqti dambe, dariska jiifa, marka xoogaa dariska ixtiraamaya, aada uma qaylin kara insha Allah. Sokoraan ku daroyaa. Markaan ku darnay qamiirkii, cusbadii, maxay ahayd, bataatis miyoolkii, yani bataatigii oo burka ahay, waxaa ku darnay sokor. Hadeertaan insha Allah waxaan ku dari doonaa koob biyo ah, koob soo dhadhow biyo. Koob markaan ku dhahayo ma aha koobka yacni oo caadiga cabirka ah, waa koob yar oo aniga aan leenahay. Adoo si qiyaas waxaa rabto. Koob caano ah waa baraxnay, maxaa yeelay caano keliya ma rabna inaan ka dhigno, haddii kale wiigan waxaa la cunay taraba faat. Bas marka hadeertaan waxaan ku daraynaa laba xabo oo ukun ah insha Allah. Maasha Allah, cashirkan waxaa iskale oo ku socdaa Rooda iyo Iftin oo ila joogaan, ayagaana hawsha qabanayaan, aniga afka len ka hadlayaa. Marka insha Allah waa ardayna aada iyo aada u fiican oo maasha Allah, Ilaaha barakeeye. Hadda qasay gacanteedii ku qasaysaa kulli, yani ilaa ay ka keensato wax yacni iswada raacay oo sokortii iyo khamiirka isku milmeen saana noqdeen. Hadda burkay ku bilaabaysaa. Burka maxaa waaye? Intii kugu filan qas wayno, intii ku filan ay qasaysaa, yani oo yani qoyaankaas intii uu la ekaado. Ilaahu kiilo maa noqdo, kiilo maa kabato, nus kiilo, rubac maa noqdo, ma qabna qiyaas. Dad badan waxaa dhahay jiraan, waxaa jira idhaha qiyaas maa noo sameysid. Aniguba qiyaas kuma baran, haddaan qiyaas waa qaldaya. Marka insha Allah sida aan aniga aan kusoo sheergareeyo oon aniga ku sameysto ila barta haddii aad awoodaan, haddii kalena wax kale ma qaban karo insha Allah. Marka waa kana hadeertaan maxay tole saan noqday oo qurux badan. Alloora marka waxaan sameyneynaa, meeshaan ku gadinaynaa, meeshaan ku dabooleynaa insha Allah. Bac in lagu xiro, afka lagu xiro ku fiican, laakiin waxaan ka baqaa bac inuu aada u qamiiro, maadaama burku badan yahay, qamiirkana xabadan aan ku darnay. Bas maxay tahay, meeshaan aan ku gambinaynaa, iska dhigaynaa, baaquligaan kor saaraynaa. Meesha u diyaarsan tahay waa isaga tegaynaa. Adiga nus saac camal aan fadhiga iska aadaynaa meelahaas. Markii hadda si fiican u qastay insha Allah, in loo hagar baxuu rabaa, si fiican loo cajimo. Baaquligiisaan ku daboolina, waa isaga tegaynaa. Waxaan soo noqonaynaa insha Allah 40 daqiiqo kadib, isagoo hee ma aragtay carriga dhan qaatay. Marka horaaba loogu talagalay maahano, haddii aan isaga bac kula dabooli lahayn meel qaadna lama heli lahayn. Bas marka hadeertaaneeto waa inaan baaquliga ka qaadno oo soo aruurino isagii. Marka lasoo aruuriyo dibaa loo xashayaa wax yar, haddana isku soo qabo insha Allah noqday jileec iyo dhac. Laba qayb aan u qaybinaynaa, kadib waa la fidinaya insha Allah. Fiditaanka caadi waaye, lagama dhigayo khafiif caadi ah, waxaa laga dhigaa ugu yaraan 2 sentimitir camal oo butac butac ah ka dhiga adi, yacni aad ha u waxaynin. Meesha saliidaa marsanay, olive oil marsanay, because saliid cadiyada shiilitaankiiba nagu yaraanaysa insha Allah. Marka waa iska marsanay kulli saliid, yacni looguma talagelin olyolibada, annagaa xoogaa yacni saas ka ku samaysanayoo saliid cadiyadu naga yareed. Bas waa kana bahalkanaan soo qaadana birtaanito, dhinaca oo busudka oo sharaxaada kuma jarayo, dhinaca kalean ku jarjaraynaa suu iskula ekaado kulligiis isaga dhan. Markaan saas u jarno uun dhamaystirtana, waxaan saaraynaa saxan aan saliid marinay ama meel aad diyaarsatay aa ku waxaynaysaa, diba usii qamiirinaysaa, saana usa saaraysaa, kadib dibaa u qamiirinaysaa. Adiga 20 daqiiqa ama nus saac camal haddana aa meesha ku dhaafaysaa, laakiin hadda anaga waqti uma hayno insha Allah. 10 daqiiqa badan kadib waa dubi doonaa. Saliidaan dabka saaranay, saliid markaan dabka saaranay waa maxay tahay, Intay kululaanaysaan sugnay. Markay noo kululaatay oon tijaabinay, waxaan ku shubnay geedkii maaha isagoo saliidii weli aad yacni aan u kuleyna ku shubnay. Sababtuna waxay tahay bahalka jirmi leh inuu tartiib u bislaadaan rabnaa, tartiib u kaco, fuulo. Saddex ka badan kuma shubayna, haddii kale saliidda way naga sii qaboobaysaa. Bas marka maxay ahayd ole, intaas baan ku waxeynay. Markaan arkay saliidda inay sii kululaanayso oon ka cabsaday in saliidda yacni ay bahalka iga waxayso, yani dabka uma gaabin. Maxaa sameynaya markaas sirta ah? Sirta waxaa waaye xabad kale geeska ka garidaya oo bur ah, si saliidda temperatuurkeeda yacni uu isku dhimo, ma fahantay? Bas dhacsidaan hadda noqonayaa. Markaan arkay inuu bisil yahay, waa gadinayaa, saasaan kusoo shiilaya kulligiis, saasaa lagu soo fidinaa, laguna soo wada shiilaya. Aloora maxaa noo dhiman marka inaan aragno mar kaleeto leh? Waxaa noo dhiman iidaankiisii. Saxan sokor caadi ah oo caadiga, sokorteena caadiga ah oo waxaan kusoo shubanaynaa saxan. Markaan kusoo shubno, saasaan u dhex gelgelinaya isagoo kulul oo dab kasoo baxay, intuusan saxanka aadin. Dhac waxaan ku sameynayaa, waa ku rogrogayaa, waa ku dadaadinaya, si fiican u gelgelinaya. Bas saxankaan saaraya, waa ku safaya. Kadib saanay kusoo baxaysaa, maasha Allah, quruxda. Aloora marka saanita hadda waxaa waaye seen ku sameynaa marka, maadaama yani waxaan ka wadaa see yacni maxay ahayd oo aan ku ogaana dhexda suu ka yahay. Aloora kala jee xabad saanuu noqonayaa. Haddii marka ujeedaa jileeca, fiiri, doolsho miyaa, bur miyaa? Maasha Allah, lagama sheekeyn karo, qof cunay maahane lagama sheekeyn karo. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaa wadana siiya noo saa-id intaan haysana siiya. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.